Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool. Howlgalladan ayaa ka dhacay deegaanada kala ah Ceel Shariif, Moora Busle, Ceel Mareere oo dhammaantood ku yaalla inta u dhaxeysa degmada Berdaale iyo deegaanka Goofgaduud Buurey ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ururka 47aad guutada 8aad laba xidigle Axmed Maxamed Nuur ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida waxa uu u sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada khasaare ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo uusan cabirin nooca uu yahay khasaaraha ay gaarsiiyeen kooxda. Wuxuuna tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalladan ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanada ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor howlgallo ka dhacay deegaano ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe lagu dilay ilaa 59 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad.